Daawadayaal, halkan waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeelanay khabiir ku xeer dheer arrimaha gumaysiga Itoobiya iyo barnaamijkan imtixaanaha taariikhda Islaamka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo lagu naafeeyay ciidamada wayaanaha oo dhex maray jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga. Jabhadda ONLF oo ka hadashay magacaabista Abiy Axmed. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee Edmonton oo soo gebagabeeyey kulamo quraan akhris iyo duco ah. Iyo taliska wayaanaha oo markii ugu horeysay sameeyey arrimo aan horey looga baranin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroobaha warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey dagaalo dhexmaray ciidamada xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya iyo weliba tacadiyo loo geystay dad shacab ah, waxayna u dhaceen sida tan. Labadii bishan afraad sanadkan 2018 tuulada Xaabweyne oo degmada Awaare ka tirsan waxa uu dagaal khasaare badan loogu geystay ciidamada wayaanaha uu ku dhexmaray jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga. 30kii bishii saddexaad sanadkan 2018 aftinta Dayro degmada Awaare ka tirsan waxaa lagu xidhay laguna jir dilay qoys ka kooban 10 iyo dhowr qof, waxaana ka helnay magacyadooda laba qof oo kamid ah, waxayna kala yihiin Badri Nuur Kaahin iyo Cabdicasiis Cabdulaahi Aabi. Isla taariikhdaasi Xaraare oo degmada Dhuxun ka tirsan waxaa lagu xidhay qoys iyaguna ka kooban dhowr iyo toban qof, waxaana helnay magacyadooda mid kamid ah, waxaana lagu magacaabaa Axmed Macalin Aadan. Isla taariikhdaasi Sasabane oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dad aad u tiro badan, waxaanuna ka helnay magacyadooda Axmed Deeqa Cabdulaahi iyo Safiya Cali. Ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa laban laabay weeraradii ay ku hayeen kuwa gumaysiga Itoobiya. Ciidamada wayaanaha ayaa iyaguna sidii caadada u ahaydba waxa ay tacadiyo kula kaceen dadkii shacabka ah ee aan waxba galabsanin. War-saxaafadeed ay soo saartay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa lagaga hadlay magacaabista ra-iisul wasaare ku-sheega cusub ee gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Soomaalida ah iyo Itoobiyada kaleba ay shaki ka qabaan tallaabada siyaasadeed ee ururka EPRDF uu ku keeni karo isbeddel micno leh, sababtoo ah ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi taariikhda xisbiga oo ku sifaysan khiyaamo iyo inuu muquuniyo dhammaan awoodaha kale ee siyaasadeed iyo inuu adeegsado gacanka hadal iyo weliba xadgudubyo waaweyn oo dhinaca xuquuqda aadamaha ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale loogu sheegay in marar badan ururka EPRDF uu si joogto ah u marin habaabiyey dadka iyo bulshada caalamkaba si uu indhaha dadka uga jeediyo xadgudubyada waaweyn ee maamulkan dimuqraadiga ahayni uu ku hayo, gaar ahaan dadka ku nool Ogaadeeniya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in dadka Soomaalida ah muddo qarni ah la xagaldaacinayay, si xun ah loo dhibaateynayay, iyadoo xisbiga EPRDF na uu uga sii daray oo uu dhaafiyey dhammaan talisyadii ka horeeyay, islamarkaana uu burburiyey karaamadii iyo noloshii dadka Soomaalida. Iyadoo ay intaasi oo dhani jirto ayaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay rumaysan tahay in dhammaan dhibaatooyinka jira lagu xaliyo hab nabadeed, iyadoo ururka ONLF uu marar badan taliska la galay wadahadallo nabadeed oo dhinaca saddexaadna uu qayb ka ahaa, hase yeeshee aan waxba laga gaarin. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ogaadeeniya ay Abiy Axmed ku xugmin doonaan falalkiisa, balse aysan ku xugmin doonin hadaladiisa lasoo qurxiyey. Maamulka jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton ayaa soo qabanqaabiyey kulan ballaadhan oo loogu magacdaray quraan akhris iyo duco, waxaana kulankaasi soo xaadiray dhammaanba xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton iyo madax sare oo ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya.
Gudoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya Edmonton, Mudane Faarax Mursal, oo aan wax ka weydiinay ujeedada kulankan ayaa waxa uu noo sheegay in isu-imaanshaha lagu dhameeyay 14-ka Qur-aanka Kariimka looguna duceeyey dhammaan shuhaadadii halganka naftooda u huray iyo halgamayaasha nool meel kasta oo ay joogaan in Ilaahay ka xijaabo masiibooyinka ka socda gudaha iyo dibaddaba. Waxa uu yiri qur-aan akhriska iyo ducada waxaa si weyn uga qayb qaatay culimaa-udiinka Ogaadeeniya ee ku nool magaalada Edmonton, isagoo guddoomiyuhu aada ugu mahadceliyey kaalintoodii sida ay uga soo baxeen. Dhinaca kale, waxaa si hagar la-aan uga qayb qaatay ururka haweenka Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton, waxaana halkaasi hadal kooban kasoo jeedisay Doctoreyso Cibaado Xirsi Mahad oo aada ugu mahadcelisay jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Edmonton sida hagar la-aanta ay uga soo baxeen waajibaadkii saarnaa. Waxaa sidoo kale halkaasi hadal kooban kasoo jeediyey Doctor Maxamuud Ugaas oo kamid ah aqoon-yahanada reer Ogaadeeniya. Kulankani oo ahaa mid muhiimad gaara leh ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay guul iyo jawi degan. Kadib kacdoonadii muddada dheer ka socday wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa xukuumadda Wayaanaha lagu qasbay inay ka tanaasusho qaybo ka mid ah dhaqamadii qallafsanaa ee ku dhaqmi jireen xukuumadihii iyada ka horeeyey. Habeennimadii xalay ahayd ayaa markii ugu horeysay taariikhda telefishinka gumaysiga Itoobiya lagu qabtay dood furan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta mucaaradka ee wadanka gumaysiga Itoobiya, waxayna shacabku halmar arkeen xisbi ku-sheegyo aan wadanka hadal ku lahaan jirin oo dood adag loo qabtay. Siyaasiyiin ka tirsan xisbi ku-sheega Blue Party iyo OFC ayaa markii ugu horeysay soo fadhiistay telefishinka gumaysiga Itoobiya, iyagoo dhaliishooda iyo talooyinkoodaba si furan u dhiibtay. 2 sano ka hor ayay ahayd markii shacabka la gumaystay ee Itoobiya ku dhaqana ay dhigeen dibadbaxyadii ugu horeeyay ee lagaga soo horjeesto taliska Wayaanaha, kaasi oo xukuumadda Wayaanuhu ay u taagweyday in ay joojiso, waana arrinta furfurka ku keentay siyaasadda gumaysiga Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horeysay gudaha wadanka gumaysiga Itoobiya si xor ah looga daawaday TV-ga mucaaradka Oramadu ay leeyihiin, kaasi oo taliska Wayaanuhu uu ka xidhay hawada Itoobiya, waxayna shacabku ku daawanayeen meelo shaarici ah. Dhinaca kale, aqoon-yahano u dhashay qoomiyadda ay taladu gacanteeda kasii baxayso ee Tigreega oo dood loo qabtay ayaa sheegay in shacabka Tigreegu aysan intooda badan ku faraxsanayn magacaabista ninka Oramada ah ee Abiy Axmed. Burburka rajiimkii hore ee Itoobiya ka talin jiray ayaa keenay in mucaaradku ay u hadlaan si xor ah, waxaana muuqataa in halgankii ay shacabka la gumaysto ay muddada dheer kusoo jireen laga gaadhay guulo wax ku ool ah. Ana Gomes oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub ayaa mar kale si adag uga hadashay dhaqan xumada xukuumadda Wayaanaha iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka shacabka ee ku hoos dulman Itoobiya. Ana Gomes oo caan ku noqotay hadalka dadka dulman ee hoos jooga xukuumadda Wayaanaha ayaa dhowr jeer hore aada uga hadashay dhibaatooyinka soo gaadhay shacabka Itoobiya gumaysato. Marwana Gomes ayaa hadalkeeda cusub ku bartilmaameedsatay qoomiyadaha la gumaysto, iyadoo magacooda halhal u xustay, islamarkaana dadka reer Ogaadeen iyo keentay safka hore ee dadka ciidanka Wayaanuhu xasuuqo. Gabadhan oo ku caanbaxday inay ka hadasho xuquuqda dadka shacabka ee Itoobiya ay gumaysato oo halganka ay xukuumadda Wayaanaha kula jirto bilowday sanadkii 2005-tii ayaa hadda u muuqata mid qoomiyad qoomiyad u kala dhigdhigaysa shacabka dulman ee Itoobiya ay gumaysato, waxayna si weyn qoomiyadaha ugu gubaabisay inay fadhiga iskaga kacaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan. Ma aha markii ugu horeysay ee shaqsi caana ama dowlad ka mid ah dowladaha adduunku ay ka hadasho dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Itoobiya gumaysato. Warkii oo aad ka daawanayseen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaas kala socotaana waa ilaystv@live.com.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda Islaamka qaybtii 33aad.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 33aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamka qaybtiisa 33aad waxa ay ka bilaaban doontaa halkii ay inoo joogtay qaybtii 32aad ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybtan qaybtii ka horraysay waxa ay inoo maraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo axdi diineedda la galay toddobaatameeye ka tirsan xujaydii muslimiinta ahayd ee ka soo xajiday dhinaca iyo Madiina. Waxaana qaybteenna caawa aan ka bilaabi doonnaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, nebiga calayhi salaam oo amraya saxaabadiisa in ay u hijroodaan Madiina iyo weliba rasuulka oo ka daba tegi doona.
بحبيب الله طه المصطفى بدر الكمال.
Rasuulka calayhi salaam ee waxa uu 13 sana ka waday magaalada Maka dacwadda Islaamka, hase yeeshee reer Maka dacwadaasi waa ay qaadan waayeen in yar maahine. Dhib aad u tiro badan ayuu nabiga calayhi salaam ee kala kulmay reer Maka. Iskuday badanna wuu sameeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu reer Daa'if tegey si ay diinta Alleh ugu gargaaraan, hase yeeshee iyagana dhib weyn ayuu kala kulmay. Dabadeedna juhdi iyo dadaal ayuu saaray wafdiyadii Maka imaanayey si uu u helo dad xaqa qaata iyo weliba meel.
Dacwada sal u noqota, maxaa yeelay reer Maka loogama rajo qabin loogamana fadhiyin in xoog lagu qabta mooye wax kale iyo weliba in ay diinta soo galaan. Sidaasi darteed waxaa Ilaahay islaamkii uu ku hanuuniyey oo diintiisii iyo rasuulkiiba uu u doortay reer Madiina, kuwaasi oo rasuulka calayhi salaame kula mubaayacooday in ay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ay u gargaari doonaan. Haddaba markii Ilaahay nasrigaasi uu u soo hooyiyey diintiisa, muslimiintiina ay heleen dhul sal u ah, ayaa rasuulka calayhi salaame waxa uu amray asxaabtii inay u hijroodaan Madiina, qof kastana siduu ku bixi karo uu ku baxo. Hijradu run ahaantii waa shay adag oo qof iimaanku qalbigiisa degay maahee qof kale uusan ku dhiiran karin ama ku degdegi karin, maxaa yeelay wuxuu qofku Ilaahay dartiis ooga hijroonayaa dhulkiisii, dadkiisii, maalkiisii, xaaskiisii uu jeclaa iyo weliba carruurtiisii iyo waalidiintii. Asxaabtii rasuulka calayhi salaame iyagoo fulinaya amarkaasi Alleh iyo rasuulkiisu ay amreen, diintoodana ay ku dhowrsanayaan, ayay bilaabeen hijro ay ka hijroonayaan Maka una hijroonayaan Madiina, iyagoo ku baxaya si qarsoodi ah una badheedhaya masaafadaasi dheer ee kulaylka iyo dhibka badan, wax walba oo ku soo gaadhana ugu samraya Ilaahay dartiis iyo weliba diintiisa.
صل يا ربي على من حل في خير البقاع، أسبل الستر علينا ما سعى لله ساع.
Ma soo koobi karo asxaabtii rasuulka calayhi salaam qof walba oo ka mid ihi sidii uu u hijrooday, balse aan soo qaadanno qaar ka mid ah siday u hijroodeen. Umu Salama oo markii dambe ka mid noqotay xaasaskii rasuulka calayhi salaam ayaa iyada iyo ninkeedii Abusalama iyo wiil yar oo ay dhashay oo ka baxaya Maka waxaa ka war helay reerkii ay ka dhalatay. Markaasay ka daba tageen oo la soo hadheen Umu Salama iyo wiilkeedii, kuna yidhaahdeen: Abusalamow, adigu haddaad tegaysid tag, laakiin noo soo reeb gabadhayada. Abusalama hore ayuu isaga sii socday, maxaa yeelay waxba kama uusan qaban karin daalimiintaasi. Reerkii markay Umu Salama iyo wiilkeedii la soo hadheen ayaa waxaa ka war helay oo yimid reerkii kale ee Abusalama uu ka dhashay, oo iyaguna ku yidhi: haddaad wiilkayagii gabadhiinnii kala soo hadheen, annagana ilmahan yar ayaan dhallay ee haddaba nagu soo wareejiya. Sidaasi ayay kuwaasina wiilkii yaraa ku qaateen Umu Salama oo maxbuusad ku ahayd reerkoodii oo mushrikiin ah, wiilkeediina ay reerkii kale ka kaxaysteen, ninkeediina uu hijrooday. Waxay bilowday oohin iyo murugo aan dhammaad lahayn, taasi oo nafteedii iyo niyaddeediiba beddeshay, wax weynna u dhintay. Waxaana ay murugadaasi iyo oohintaasi qaadatay muddo hal sano ah. Haddaba sannad kadib ayaa nin ehelkeeda ka mid ahay waxa uu yidhi: iska sii daaya qoftan miskiinta ah ee dhibaataysan. Sidaasi ayayna ku sii daayeen. Markii la sii daayey ayay reerkii kale u tagtay oo wiilkeediina ay ka soo qaadatay, ratigeediina raratay, kadibna Madiine u hijrootay. Goor ay dhex sii marayso ayaa waxaa arkay nin la odhan jiray Cismaan ibnu Dalxa ibnu Abidalxa oo mushrik ahaa. Markaasuu yidhi: ma aha in qoftan oo kale masaafadaasi dheer ay marto keligeed. Markaasuu u yimid oo uu ku yidhi: aniga ayaa ku kaxaynaya. Umu Salama waxay tidhi iyadoo ka sheekaynaysaa akhlaaq wanaaggii ninkaasi: ratiga markuu ii raro ayuu intuu ka durko odhanayey fuul, markaan fuulana wuu igu wadayey, markii meel la degana intuu meel har leh ritiga fadhiisiiyo oo qarqarsiiyo ayuu ka durkayey, markaan degana intuu rarka ka dejiyo oo ratiga seeteeyo ayuu geed kale seexanayey. Markaan Madiine tagnayna wuxuu yidhi: magaaladaas ayaa ninkaagii joogaa ee orod u tag. Isna halkii ayuu ka laabtay. Umu Salama iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay tidhi: ninkaasi nin aan muslim ahayn oo ka akhlaaq wanaagsan ma aanan arag. Sidoo kale dadkii ugu horreeyey hijradii Madiina waxaa iyana ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, waxayna qur-aanka barayeen dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Madiina. Sidoo kale Suhayb Ruumi markuu hijroonayey waxaa u yimid gaaladii Qureesh, waxayna ku yidhaahdeen: adigoo faqiir ah oo xaqiir ah ayaad noo timid, maal ayaadna naga tabcatay, ee haddaad doonaysid inaad tagto maalkaaga ayaannu qaadanaynaa. Suhayb waxa uu yidhi: haddaan maalka idinka tago ma iska kaydaynaysaan? Haa, ayay markaasi jawaabtoodii noqotay. Markaasi ayuuna Suhayb maalkii oo dhan waxa uu uga tegey Ilaahay dartiis, uuna la cararay diintiisa.
كل من أهمل ذاتيته فهو أولى الناس طرا بالفنا، لن يرى في الدهر قوميته كل من قلد عيش الغرباء، لن يرى في الدهر قوميته.
Markii ay sidoo kale hijroonayeen Cumar binu Khadaab, Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Caas waxay ku ballameen inay saddexdoodu israacaan. Hase yeeshee Hishaam ibnu Caas ayaa laga war helay, waana la xidhay, laakiin Cumar binu Khadaab iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica way wada hijroodeen, waxayna tageen dhinacaas iyo Madiina. Kadib waxaa ka daba tegey Abijahal iyo weliba Xaarith oo ay labadoodaba Cayaash isku hooye ahaayeen, iyagoo doonaya inay Cayaash soo celiyaan. Waxayna u degeen khidad ay rabaan inay ku soo kaxeeyaan, oo waxay ku dhaheen markay Madiine ugu tageen: Cayaashow, hooyadaa waxay ku dhaaratay inaysan timaha shanlaysan oo aysan qorraxda ka hadhsan ilaa ay ku aragto. Cayaash markii arrintaa loo sheegay naxariis ayaa qabatay, wuxuuna go'aansaday inuu Maka ku laabto oo hooyadiis u tago. Cumar binu Khadaab ayaa markaa la teliyey oo ku yidhi: hooyadaa hadday injirtu dhibi lahayd way shanlaysan lahayd, hadday qorraxdu dhibi lahaydna way ka hadhsan lahayd. Ee anigu waxaan kuu sheegayaa ujeeddada nimankani ay wataan waa inay diintaada kaa fidneeyaan ee ka joog. Hase yeeshee Cayaash wuxuu ku adkaystay go'aankiisii ahaa inuu hooyadiis u tago. Cumar binu Khadaab ayaa markaasi ku yidhi: haddaad go'aankaagii kolley ku adkaysatay, kaxayso hashaydan dheeraysa, oo haddaad wax dareento ama aad shakido ku carar oo iyada ku baxso. Cayaas sidii ayuu nimankii ku raacay, laakiinse markii dhex la sii marayo ayay arrintii sidii Cumar uga digayey noqotay. Cayaashna laga caqli badiyey oo Abijahal ayaa waxa uu ku yidhi: Cayaashow, ritigan aan saarnahay sidaa uma laylyana oo wuu idhibay, ee ii beddel aan hashaada xoogaa sii saarnaada eh. Cayaash markuu arrinkaasi yeelay oo hashii fadhiisiyey ayaa la qabtay oo la xidhxidhay, waxaana la geeyey Maka isaga oo xidhxidhan. Haddaba Abijahal iyo Xaaritha markay Maka tageen ayay iyaga oo faanaya waxay dadkii reer Maka ku yidhaahdeen: sidaas ayaan maangaabkayagii ku soo samaynaye, idinkuna sidoo kale maangaabyadiinna ku soo sameeya. Cayaash sidaa ayaa xabsi lagu geliyey isaga iyo weliba saaxiibkiisii hore loo reebay ee Hishaam ibnu Caas ahaa. Kadib markuu rasuulka calayhi salaam ee Madiine u hijrooday ayuu ku yidhi asxaabtii: yaa Hishaam iyo Cayaash arrintooda wax ka qabanaya? Waxaa istaagay Waliid ibnu Waliid oo yidhi: aniga ayaa wax ka qabanaya. Waliid wuxuu si dhuumasho ah ku tegey Maka, wuxuuna ogaaday meesha ay ku xidhan yihiin oo ah guri aan saqaf lahayn. Habeenkii markii la seexday ayuu meeshii ugu dhacay oo xargihii ka furay, xabsigiina ka soo saaray. Kadibna wuxuu ku soo noqday Madiina isaga oo wada Cayaash iyo Hishaam.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Siyaabahaasi iyo siyaabo la mid ah ayayna asxaabta rasuulku uga hijroodeen Maka oo ugu kici timeen dhinacaas iyo Madiina, waxayna raggii asxaabta ahaa Maka uga wada baxeen muddo 2 bilood gudahood ah, marka laga reebo Abuubakar iyo Cali oo rasuulka calayhi salaam la hadhay.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Hijradii rasuulka calayhi salaam. Hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka calayhi salaam ee amray in loo hijroodo Madiina oo noqotay daartii islaamka, loona hijrooday oo asxaabtii qof kasta siduu ku bixi lahaa ku baxay, loogana dhammaaday Maka 2 bilood gudahood, laga soo bilaabo baycadii caqabada labaad oo ahayd bishii Dulxija sannadkii 13aad soo dirista rasuulka calayhi salaam ilaa bishii Safar sannadkii 14aad ee soo diristii rasuulka calayhi salaam ahaydna bishii labaad ee sannadkii koowaad ee hijriga, uusanna rasuulka weli hijroon isaga, Abuubakar iyo Cali, ayaa odayaashii Qureysheed waxay ogaadeen in asxaabtii rasuulku ka wada baxeen Maka oo Madiine isku aruursadeen, reer Madiinena ay soo dhoweeyeen oo ay raaceen rasuulka, isagana la filayo in uu ka daba tago, haddii uu u tagana ay arrintu khatar ku sugan tahay oo ay suurtowdo in dad badani raacaan oo uu xoogaysto, kadibna uu Maka ku soo duulo. Waxay markaasi qabteen shir ay ka soo qayb galeen odayaashii qabiilada Qureysheed oo dhan, reer Bani Cabdimanaaf oo rasuulka calayhi salaam ee ka dhashay ma ahine Intoodii kale ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir ay ku yeesheen Daarunadwa oo ahayd xaruntii ay ku kulmi jireen baarlamaanka iyo weliba madaxyaweynta reer Qureysheed ee markaasi iyagu talada dadkaasi ay ka gu'i jirtay. Waxaana kulankaasi la qabtay 26-kii Safar sannadkii koowaad ee hijriga oo ku beegan sannadkii 14aad ee soo dirista rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba shirkaasi waxaa lagu qabtay daartii la odhan jiray Daarunadwa oo ahayd gurigii baarlamaanka Qureysheed ku shiri jiray. Sidaan soo sheegnayba, hogaamiyeyaashii Qureysheed ee halkaasi iyaguna xaadirka ku ahaa waxaa ka mid ahaa Abijahal ibnu Hishaam, Jubay ibnu Mudcim, Ducayna ibnu Cadiyi, Xaaritha ibnu Caamir, Shayba ibnu Abi Rabiica, Cutba ibnu Abi Rabiica, Abu Sufyaan ibnu Xarbi, Ubaya ibnu Khalaf iyo Umaya ibnu Khalaf, Nadar ibnu Xaarith, Abulbakhtari ibnu Hishaam, Samca ibnu Aswad, Xakiim ibnu Xisaam, Nabiith ibnu Xajaaj iyo walaalkiis Munabbih ibnu Xajaaj. Haddaba markii shirkaasi wakhtigiisii la gaadhay oo uu bilaabmay ayaa waxaa soo galay shayddaan oo iska soo dhigay nin oday ah. Markaasi ayay dhaheen, waa kumaa ninkani iska kaana soo dhex fadhiistay? Markaasuu inta hadlay waxa uu yidhi, waxaan ahay nin oday ah oo dhinaca Najdi ka yimid, waxaanan maqlay shirka iyo meesha aad ku ballanteen. Waxaan ahay nin ra'yi u saaxiib ah oo caqli badan oo garasho dheer oo weliba u saaxiib ah fikirka iyo fahanka suuban. Marka waan idin dhegaysanayaa, waxaa la arkaa inaan ra'yi idinku soo biiriyo amaba tale aad gafteen aan idin haleeshiiye eh. Markaasi ayaa waxay ku jawaabeen, waa yahay, oo waa la soo dhoweeyey. Sidaasi ayuuna shirka uga qayb galay shayddaan oo markaasi qayb ka ahaa dhagartii nabiga calayhi salaame loo dhigayey. Kadibna shirkii ayaa bilaabmay oo waxaa la yidhi, waxaannu maanta isugu nimid mushkiladdaani khatarta ah ee uu wada Maxamed, welina dhexdeenna ayuu joogaa. Haddaba sidee baannu ka yeellaa? Waxaa hadlay oo bilaabay nin la odhan jiray Abu Aswad, waxaana uu yidhi, aan masaafurinno oo ka fogayno waddankeenna, kadibna aan iskuduubnideenna iyo wadajirkeenna xoojinno oo sharafteenii aynu dib u soo celinno. Mar hadduu tafaraaruqiisa inagala dhex baxa ninkaasi, waan ka raysanaynaa uu dib ayay u midoobi reer Qureysheed, sumcaddii iyo sharaftii ay lahaayeenna halkaasi kama sokayso, ee ninkan ha la masaafuriyo ayaa uu tala ku soo jeediyey.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba markii uu odaygaasi taladaasi soo jeediyey ayaa waxaa hadlay oo hadalkii ku soo booday odaygii reer Najdi ka yimid ee shayddaan ahaa, waxaana uu yidhi, maya, Ilaah baan ku dhaartaye, miyaydaan arag ninka faseexaddiisa, codkarnimadiisa iyo sida hadalkiisa loola dhacayo? Ma waxaad aamin ka noqoteen in qabiil ka mid ah qabiilada Carbeed uu raaco oo uu hadhow idinku soo duulo, beledkiinnana qabsado? Arrintaasi arrin rag waaweyn isu sheegaan ma ahee, niman yahowto wax adag oo macquul ah oo maskaxdu qaadan karto keena oo ninkan go'aan cad ka gaadha. Haddaba markii uu Ibliis ama shayddaan arrintaasi ku tirsiisiyey kuna guubaabiyey Quraysh madaxyaweynteedii ayaa waxaa hadlay oo hadalkii la wareegey kuna xigsaday odaygii shayddaan ahaa Abibakhtari, waxaana uu yidhi, waa inaannu xabsi ku ridnaa oo uu halkaasi noogu jiraa ilaa uu ka dhinto, sida gabayahanadii hore ee isaga ka horreeyeyba ay u dhinteen buu u dhiman doonaaye, waa in aynu xabsi ku ridnaa oo halkaasi lagu iloobaa. Mar kale odaygii shayddaan ahaa ayaa furka tuuray oo soo booday, waxaana uu yidhi, haddaad xabsi gelisaan sow nimankii uu ka dhashay ee reer Bani Cabdimanaaf ahaa haddana shirka aan joogin oo awalba difaaci jiray xanaaqi mahayaan, lana safan mahayaan wiilkooda aad xidhateen, dabadeedna seefaha layska waraabin mahayo oo Mako dhiig isu beddeli mayso, reer Cabdimanaafna ka adkaan maysaan oo waa niman khataroo geesiyiin ah, ee niman yahowto tala caqligal ah keena oo aad arrinta ku furdaamin kartaan. Shayddaan waxa uu isagu markaasi doonayaa qorshihii nebiga calayhi salaam looga takhallusi lahaa, sababtoo ah waxa uu doonayaa in nuurka Alleh uu halkaasi ku damo. Mar haddii rasuulka lagaga takhalluso, ma jiri doonto cid halkiisa ka sii wadi doonta dacwaddii uu isagu waday, waana taasi ta ku xambaaraysa In uu mar walba guubaabiyo odayaasha iyo madaxyaweynta Qureysheed.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo afjaraynaa qaybtii 33aad ee barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda Islaamka.
Daawadayaal, barnaamijkaasi inta haddaan kaga gudubno, haatanahan yaro jalaacno kaalmihii sugaanta.
Odayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan khabiir ku xeel dheer arrimaha militariga gumaysiga Itoobiya oon ka wareysana xaaladda murugsan ee dalka Itoobiya. Waraysigaasna waxaa inoo qaaday wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doonno, haddii Rabbi qadaro, xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magacaabista ra-iisul wasaare kusheega dhowaan ay kooxda EPRDF u igmatay in uu guddoomiye u noqdo, kaasi oo maalinimadii Isniintana loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada ee maamulka Wayaanaha. Barnaamijka waxaa inoo falanqayn doonaa, haddii uusan Rabbi ma aha dhihin, oo aanu waraysan doonaa Maxamed Xuseen oo ah xeeldheere dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda ah. Kusoo dhowow Ilays TV, Maxamed.
Waan ku dhow, waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay. Haddaba inta ayna barnaamijka gudagelin, bal warbixin kooban aanu dul mare dalkaasi Itoobiya waxaa saddexdii sane ee ugu dambeysay kasoo taagnaa dhibaatooyin kala duwan ah oo ay ugu cuslaayeen kacdoonka qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Kacdoonkaasi waxa uu horseeday in uu iscasilo ra-iisul wasaare kusheegii maqaarsaarka ahaa ee maamulka Wayaanaha, waxaana maalinimadii Isniinta ahayd loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimada shakhsiga bedelaya oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasi oo lagu magacaabo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo isagu haatan la sugayo in uu la wareego guud ahaanba hoggaanka dalkaasi Itoobiya, sidoo kale waxa uu noqonayaa sharciyan marka la fiiriyo nidaamka dalkaasi Itoobiya taliyaha guud ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada amniga iyo weliba kuwa nabad sugidda. Ra-iisul wasaare kusheegii hore ee maamulka Wayaanaha caqabadaha iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay waxaa safka hore kaga jiray in saraakiisha kooxda TPLF gebi ahaanba ay meesha ka saareen in uu qabto amaba uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada. Arrintaasina waxa ay keentay kala daadsanaan iyo weliba kala shaki ku yimaada hay-adihii kala duwanaa ee maamulka Wayaanaha, oo uu ugu horeeyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo weliba taliyayaashii ciidamada, kuwaasi oo ay saraakiisha Tigreegu gacanta ku hayeen. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay yihiin: kan haatan bedelay Xaylamaryan Dhasaaleynkii iscasilay isagu ma noqon doonaa mid ka duwanaada Xaylamaryan Desalegn oo awoodda rasmiga ah ee dalkaasi Itoobiya ay gacanta u gasho, mise sidii Xaylamaryan Desalegn ayaa uu noqon doonaa? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena ku falanqaynaynaa. Waxaanan haatan ku noqonayaa Maxamed Xuseen oo aan jeclahay bal ugu horeyn in aan weydiiyo, sidaa aynu wada ogsoonahay, maalinimadii Isniinta waxaa loo dhaariyey talada dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo bedelaya Xaylamaryan Desalegn, sida aan horeyba usoo sheegnay. Haddaba aqoonta aad u leedahay military ahaan, marka la fiiriyo xaaladaha isbedbedelaya ee Itoobiya oo saraakiisha ciidamadu ay gacanta ku hayaan taladii Itoobiya, maxaad is leedahay wuu kaga duwanaan karaa Abiy ninkii la dhihi jiray Xaylamaryan?
Horta marka hore waad mahadsantihiin dhammaan bahda Ilays, waan u mahad celinaya. Sidoo kale anoo jaanis ka faa'iidaysanaya, waxaan halka ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa kadib su-aashaad weydiisay waan guda gelayaa. Abiy Axmed horta muxuu kaga duwanaan doonaa? Intaanan falanqaynin, waxaan jeclahay horta waa kuma Abiy Axmed? Abiy Axmed waa nin kolley da'yar oo aqoon-yahana oo sidoo kale lasoo shaqeeyey militariga qeybta sirdoonka Itoobiya, darajo fiicanna ka gaaray. Baryihii dambena isfahan la-aan darteed oo muxuu ahay isugu dhaceen kooxdan TPLF iyo isaga darteed ayaa kala muxuu ahay kala wareejiyey. Taas ayaana muxuu ahay sababtay in uu ku biiro kacdoon wadayaasha. Muddadii u dambeysay marka kacdoon wadayaasha ayuu ka mid ahaa Abiy Axmed, saad la socoteenba. Marka Abiy Axmed qaabkan hadda uu ku yimid waa qaab kadis ah oo aan lagu talagelin, muxuu ahay xitaa kooxdan TPLF ee xilka sii haysay aysan xitaa ku talagelin. Waa sidaad ka maqlaysay hadalkii gudoomiyaha xisbiga TPLF uu ku hadlayo lahaa waa nala siray, dabcan hadalkiisii baa ka mid ahaa. Marka taa waxaa ku cadaynaysaa inaysan TPLF iyo dee barnaamijkooda uusan diyaar, iyagu aysan u diyaar garoobin inuu ninkani meesha yimaado uu noqdo ra'iisul wasaare. Anyhow, wuu yimid meeshii, wuu yimid oo ra'iisul wasaarihii wuu noqday, laakiin dee muxuu kaga bedelaan doonaa ra'iisul Hore ee meesha ka tegayba meesha taalla. Runtii laba caqabadood baa meesha jirta. Caqabad waa midan guud ay dadku ay ka hadlayaan ee ah xisbigan kala qaybsan ee is-aaminila, muxuu ahaa inuu su xallin karaa, su ola shaqayn karaa, waxaasoo dhan ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye TPLF maysan rabin inuu yimaado Abiy Axmed. Tusaaleahaan xalay waxaa jiray casho sharaf la qabtay, kama aysan qaybgelin kooxda TPLF iyo ninka muxuu ahaa madaxweynaha kelilka ahaa, kama aysan qaybgelin, waayo waa isku xisbi iyagu, kama aysan qaybgelin sida la sheegayo. Marka taa marka waxay ku cadaynaysaa isfahan la'aanta kadiska iyo sida qaabkan uu ku yimid in ay jirto. Marka rabitaankan shacabkan dalbanaya ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo meesha uu ku yimid iyo muxuu ahay talagal la'aanta ay Tigray, macnaha waa wax kala fog dabcan. Inta uu buuxinayo baahida muxuu ahaa shacabkan soo dalbaday, isagu uu ka mid ahaa baahidoodu inuu xaliyo, dee chance uma heli doono dabcan. Ra'iisul wasaare qalalan haddii uu meesha ku joogo oo uusan helin xilka taliyaha ciidanka guud ee muxuu Ethiopia, waa kanka usha keliya laisku haysto weeyaan ee dadka maarta lagu waxeeyo, taana inuusan helaynin baan anigu yaan iyo u muuqataa ma jirto. Waayo markaan qiimeeyo hadalka gudoomiyaha TPLF. Tan kale ee jirta waxaa weeye, dhibka labaad waxaa weeyaan Abiy Axmed shakhsiyadiisu waa nin kusoo koray nidaam dee qallafsan oo ad adayga kusoo barbaaray. Marka sidaa darteed waa nin ad adag oo qallafsan. Isqallaf la'aanta marka wuxuu sii aaminsan yahay haddana inuu yahay nin ku yimid meesha xoog oo dee dad shacaba oo kacdoona ay keensadeen meesha. Taana marka waxay sii fogeyn doontaa marka kooxdan TPLF ee hadda dee xoogga wadanka haysata, dee macnaha fahankooda ayaa sii fogaan doona, saasaan anigu qabaa.
Kaamarada la soo kaamarada u dhowr. Waa tahay. Marka aynu dhinaca kalena fiirino, Abiy Axmed waxa uu ahaan jiray saraakiishii ciidamada gumaysiga Etoobiya, weliba qaybtii wardoonka militariga ayuu ka mid ahaa. Saraakiishan haatan xilka hayana dabcan waa isla soo shaqeeyeen. Ma is leedahay isfaham baa dhex mari doona oo heerkii ay kala joogeen Xayla Maryan iyo saraakiisha ciidamada Tigreegu heer ka duwan bay xaaladdu isu bedeli doontaa oo wada shaqayn bay yeelan doonaan?
Waan ku horumariyey, waxaan aaminsanahay inaysan jiri doonin dabcan, sababtoo ah kooxdan uu la soo shaqeeyey isagu haddana sida kadiska ah dee meesha uu isagu daaqada ugu soo galay ma dhici doonto inay isfahmaan ay wada shaqeeyaan, wax dhici doona maaha. Abiy Axmed wuxuu la kulmi doonaa nidaamkii uu la kulmay dee ninkii la dhihi jiray ra'iisul wasaarihii ka horreeyay Xayla Maryam Dhisale. Nidaamkaas kadib madax adaygii iyo nidaamkii uu kusoo koray iyo qabka hadda uu aaminsan yahay ee meesha inuu ku yimid ah inuu markuu waayo, waxay noqon doontaa in khilaafka uu sii xoog bato oo muxuu ahay mudaharaadadii iyo nidaamkii ay hadda dib usoo cusboonaadaan. Marka taas baa iman doonta, laakiin ma filayo inay isfahmi doonaan.
Waa gartay. Waxa uu ku yimid ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, sida adigu horeyba aad ka shanqarisay, qorshe kacdoonkii qowmiyadda Oromada uu dabada ka riixayay. EPRDF buu ku khasbay in la keeno shakhsi ummadaasi yacni dejin kara xaaladooda. Suuragal ma tahay shacabka qowmiyadda Oromada iyagu waxa ay diidanaayeen ma ahayn shakhsi ee waxa ay diidanayaan gebi ahaanba nidaamka ama haykalka kooxda EPRDF? Mar haddii EPRDF ay keentay iyada oo doonaysa in ay ku garaacdo qowmiyaddii Oromada, suuragal ma tahay in arrintaasi looga faa'iidaysto bulshada Oromada oo ay xaaladda dejiyaan?
Waa wax jira. Kooxdan TPLF in badan way isku dayday inay la timaado nidaam ka dejin kara dabcan kacdoonadan hadda weliba siiba Oromada kaga yimid. Runtii dhowr marxaladooda hore isku dayeen, sida aan la soconno way ku guuldaraysteen, balse tii u dambeysay waxay ahayd in xitaa aysan ka dhigin ra'iisul wasaare qowmiyadan Oromada kasoo jeeda, balse ay wateen nin la yidhahdo Amxaara oo qowmiyadan Amxaarada kasoo jeeda oo ehel ahaana iyaga isu dhow yihiin. Mar walbaba fikirka ku aadan muxuu ah ra'iisul wasaaraha waxaa weeyaan in uu yimaado qof iyagu muxuu ah ay u yeeranayaan, ay u fadhiyaan daaqada dambe, sidii dee Xayla Maryam ku dhacday uu la shaqayn waayo kale. Abay marka wuxuu ku yimid nidaam kadis ah, sida ay sheegayaan laftooda saraakiishooda dee qayb ka mid ah. Haddiise uu yimid marka waaba ku caddaaday dabcan. Marka waxay noqon doontaa usha laysku garaacayay ah taliyaha ciidamada. Meesha waxa weeye waxa laisku haysta waa ciidan, ciidankii marka inay ka ilaaliyaan. Haddii ay waayaan marka qof u carbisma oo iyagu muxuu tahay Oromada ay ku dejiyaan, Oromo sida hadda ay sheeganayaan ma doonayaan shakhsi maqaar saara oo iska hortaagan oo magacyaal ah ma doonayaan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed, way ku qanacsan yihiin hadda, laakiin Abiy Axmed Isna kuma sii qanci doono dee kooxdan inay u yeedhiso oo ay sii daba fadhiisato. Sidaa daraaddeed marka marnaba ma filayo laba arrimood dartood, macnaha uma suurageli doonto. Abiy Axmed oo ah nin nidaam kusoo koray ad adag oo nin ciidan weliba laanta ciidanka kasoo shaqeeyey oo iyagu ay soo tababareen, macnaha inay daba fadhiistaan oo u yeeriyaan saan yeel saan yeel maba kari karaan, sababtoo dabeecadda muxuu ah adayga uu kusoo koray baa keenaysa. Tan labaad waxaa weeye dad kacdoona oo Oromaa keensaday ninkan meesha. Marka sidaa daraaddeed rabitaankooda waxaa weeye waa in ay Tigree awoodooda intay dhimaan oo muxuu ahaayey heerka afaraad la gaarsiiyo qoomiyadaha Itoobiya, halkaa ay tagaan oo awood walbaba ay ka noqdaan waxa iyagu markaa ka taagan yihiin qoomiyad ahaan inay ka helaan. Labada arrimood marka darteed uusan samayn karin Abiy Axmed ayaanay u suuragelaynin muxuu inay isfahmaan.
Waan gartay sida aad ka shanqarisayba kooxda TPLF ee iyadu talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haysa kuma aanay qancin ninka la yidhahda Abiy Axmed. Sida aynu wada ogsoonnahayna waxa ay qabteen maalin kadib markii lagu dhawaaqay in Abiy Axmed uu yahay guddoomiyaha EPRDF, shir ay ku qabteen magaalada Maqle oo ay ugu magacdareen shirka nabadda. Marka la isku fiiriyo ku qanac la'aantooda iyo shirkaas iyo qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee wakhtiga dheer u degan kooxda TPLF, maxaad is leedahay way ku wada shaqayn karaan? Suuragalse ma tahay in haatan nidaamka dawliga ah uu dib ugu soo noqdo hanaankii caadiga ah?
Waxaan qabaa horta xaaladdu ayba tahayba oo dabeecadda hadda lagu yaqaano oo kooxdan inta badan wadanka haysatay dabeecadooda iyo dhaqankooda ah iyo rabitaankooda markaan fiirino in wadanka xaaladiisu markaa waan kuusoo kala qaaday laba qodob. Mid waxaa weeye xisbigiiba isfahmila oo is-aaminaad la'aan baa jirta. Kow, in xisbigii horta la is-aaminaadsiiyo oo hal hogaan ay wada yeeshaan oo nidaamkii ku heshiiyaan horta suuragalba uma aha. Dhibka kale ee labaad waxaa weeye dee shacabkii dee iyagaa kacay, waxbay diidan yihiin. Dee wixii ay diidan yihiin meesha ma ka bixi doonaa mise kama bixi doono? Iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaallaa wuxuu yahay Abiy Axmed oo la garanayo ninka noocaas ah ay horey isu soo diideen, maantana isu arka nin xoog ku yihiin meesha ah, dee ma la shaqayn doonaa? Maya. Waa saddex dhibaato oo waaweyn weeyaan. Marka tan kale ee meesha taalla waxaa weeye Tigreegii oo dee si kadiisa ninkani dee ku soo galay oo meesha ku yimid, sababtoo xilligii doorashada markii meesha la fadhiistay dee ninkii ay wateen baa yiri anigu waan iscasilay. Sidaa darteed buu marka Abay iyuu ku yimid. Iyagana sida ay sheeganayaan in barnaamijka lagu khaa'imay oo lagu siray oo iyo haa iyo waxayeen, waxay isla markii isku dayeen inay xataa barnaamijkii doorashada dib u dhigaan, way suurageli weyday.
Loo hosgeliyey.
Marka sidaa daraaddeed saddexdaa marxaladood oo kala duwan aawadeed horta uma noqon doono mid xal laga gaara dee khilaafkan hadda siyaasadeeda Itoobiya ka jira. Balse waxaan filayaa wixii ka dambeeya dhowr bilood kadib inay xaaladda kasii dari doonto. Waxaan hadda ogahay habeen xalay waxaa la sheegayay in ciidamada cirka diyaaradihii oo dhan lala ka qaaday magaalada Addis Ababa oo la geeyey muxuu ahaay Maqalay. Sidoo kale kulankii cashada ahaa ee xalay isaduna inaysan ka qaybgelin kooxda TPLF. Marka labadaa tallaabo ee ugu horeysay aad aragtaba waxay kuu muujinaysaa waxa dambe ee soo ay noqon doonta xaaladdu. Xaaladdu waxay noqon doontaa ninkan wuxuu rabaa in uu dee barnaamijkii sidii xooggala Tigree uu awoodiisii wiiqo oo hoos u dhigo, ma suurageli doonto. Tigreena taa wuu ka gaashaantay, wuxuu ka xigaa inuu Itoobiya kala diro. Marka inuu khilaafkii sii weynaado unbaa hadduu Ilaah yirahdo yaan ka filaynaa, wax kaloo wanaag ka filayna ma jiro.
Waan gartay. Dalka waxa ay ku soo rogeen muddo haatan bil laga joogo kooxda TPLF xukun degdega ama martial law wax la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahan haatan cusub suuragal ma tahay in xukunkaasi uu laalo oo dib loo soo celiyo hanaankii caadiga ahaa, maadaama aynu ogsoonnahay xukunka degdega ah dhibaato fara badan inay ka dhalato oo haatan intii uu jirayba dad 10,000 ka badan la xidhxidhay, dad badan ay qaxeen oo barakaceen oo ay xitaa xuduudaha Kenya oo kale ay ka tallaabeen, dhinaca Suudaan qaar ka tallaabeen, dhibaatadu ay marba marka ka dambaysa sii badanayso? Suuragal ma tahay in uu xukunkaas laalo dibna loo soo celiyo hanaankii caadiga ahaa iyo xasiloonida?
Haddii aan kala hadlo xukunkan ee degdega ah ee saaran dee muxuu ahaa waddanka, ma dhici doonto horta in si sahlan lagu qaado, sababtoo ah waxaan jirin kalsooni fara badan yaani jirin. Abiy Axmedna ma awoodi kara hadda inuu durbo qaado muxuu ahaay marshal lawgan waddanka lagu soo rogay. Sababta waxaa weeye haddii uusan wadankii kalsooni fara badan laga haysanin, waa waxa ay dalbanayaan markaan ka hadalnay iyo rabitaanka dadku waxa weeye in la qaado durba muxuu ahaa marshal lawgan. Sidoo kale waxaan arkayay daraadoo kale odayaal dhaqameedka Oromada inay dalbanayeen in laga qaado marshal lawgan, laakiin ma dhici doonto, awoodna uma yeelan doono inuu durba xaliyo. Sababtoo ah waxaa weeye ninkan haddii uu meesha yimid hadda waxaa la gudboon laba mid ah: in uu yeelo waxa ay ugu yeeranayaan kooxdan hadda awoodda dhan ee waddanka haysatay ee TPLF, saa yeel, saa yeel, saa yeel, haye hadduu yidhaahdo waa okay. Haddii uu diido laakiin Dee marshal law ma waxayn kara, sababtoo shaqadii kale ee la rabay in uu xaqa u lahaa in lagu wareejiyo yuusan haysaninba. Mar haddii shaqadii qaybna lagu dhiibo, qaybna dee lagaa reebto, dee maxaad marshal law reeb qaadi kartaa? Maba qaadi kartid. Waa in horta markii awoodii buuxda lagu siiyo kadib yaa la dhihi karaa hebel barnaamijka uu tallaabadaas u qaadi karaa, tallaabadaas u qaadi karaa. Marka sidaa daraaddeed ninkan ra'iisul wasaare qalalan buu hadda hayaa ilaa iyo hadda intaan ognahay, mana heli doono muxuu ah inuu noqdo labada xil ee kale uu qabto sida caadiga lagu yaqaano ee dastuurka Etoobiya uu qorayo. Marka haddii uuba taaba hayninba, wax uu qaadi karaa ma jiro.
Waan gartay. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada, sida inta badan aynu warbaahinta kala soconno amaba siyaasiyiintoodu ay sheegayaan amaba afkaarta dadka caadiga ah ee labadaasi bulsho ka soo jeeda, haatan waxaa u dhexeeya isbahaysi ama isxulafaysi. Isxulafaysi labadaas qowmiyadood dhex mara muxuu ka dhigan yahay?
Horta waxaa jira hal dhibaato oo wada haysata marxaladdan hadda lagu jiro qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada iyo qowmiyadaha kaleba marka laga reebo qowmiyadda Tigreega. Taa weeye tan midaynaysa horta marxaladda maanta lagu jiro iyo cadaadiska haysta ayaa labada qowmiyadood midaynaya. Haddana iyadoo ay saa tahay, qowmiyadda Amxaaradu istaraatiijiyadeeda waxaa weeye inay mar walba iska hormariso qowmiyaddan xooga badan ee Oromada, inay daba taagnaato. Waxaa tusaale ku ah ninkii la sharaxnaa ra'iisul wasaaraha hadda la doortay, Abiy Axmed, qowmiyadda Amxaarada ayuu kasoo jeeday, kalsooni badanna kumaysan qabin. Marka waqti badan baa la tashkiiliyey. Marka taasi waxay kutusaysaa in ay wada shaqayn ay jirto. Qowmiyadda Amxaarada waxay u aragtaa in Oromadu ay maanta wax bedeli karto, islamarkaana ay wax la qaybsan karaan, taasay aaminsan yihiin. Marka mar walbaba dee danta maanta guud, sida xaaladda maanta marxaladda ay ku jiraan looga bixilaan bay ka wada shaqaynayaan. Isbahaysi guud oo waxaa jira isna macaarada ay wada leeyihiin oo nidaam dhisan oo caadi ah. Marka taas ayaa kalifaysa in ay wada shaqeeyaan, macnaha marxaladda maanta lagu jira awgeed wey.
Waa gartay. Suuragal ma u tahay marka in iyada oo xaaladda aanay isbedelin oo dagaal uusan dhicin in si nabada ay, maadaama ay labada qowmiyadood waxa Etoobiya la yidhahdo ugu badan ay yihiin, in ay si nabada xukunka kaga wareejiyaan kooxda TPLF?
Maya, maya. Waxa weeye waxaa jirtay hadal hore oo uu soo jeediyey markay kacnoodana bilaabanayeen oo welibana qolyahan reer galbeedka ay ku dhex jireen. Ninka la yiraahdo ninka taliyaha ciidamada ahaa ee hore isoo qaba magaciisa, ninkaas yaa hadda kor ugu hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya cid annaga nooga dambayso oo hayn doonta oo xukumi doonta ma jirto. Marka waxay ku tusaysaa halka ay ka taagan yihiin mowqifaan: ama annaga haynayno xukumayna, ama de Itoobiyana kala dirayno, cid xukun annaga nooga dambaynaysa ma dhici doonto. Marka waxaad moodaa inay tii ka dhabaynayaan oo mar walba ay kusoo celcelinayaan baad moodaa. Marka waa la arki doonaa marxaladdu inay kasii darto oo muxuu ahay sii waxaysa mooyaane ma dhici doonto marnaba horta isfahan iyo muxuu ahay nidaam caadi ah oo nidaamkan hadda ay dalbanayaan qowmiyadan Oromada iyo ama dadkan waxa ay rabaan ee caadiga ee xaqiiqda ah marka laga tago, ma dhici doonto si sahlan inay ku dhacdo. Taasaan aaminsanahay.
Marka la fiiriyo Etoobiya, waxaa haatan gacanta ku haya waa ciidan meeshay dooniba ha joogtee, gaar ahaan gobolka Soomaalida. Bal hadda markii la fiiriyo dhulka Soomaalida, maxaad is leedahay ra-iisul wasaarahan cusub ee ku yimid sida muuqataba qorshe ka madax bannaan kii TPLF wuu ka bedeli karaa saraakiishii iyo weliba maamulkii meesha ay ka samaysteen iyo habdhaqankoodii?
Okay, waxaan filayaa su-aashaasi waa lacala haddii ay dhacdo isbedel caadi ah, kooxdan cusub ee iman doonta iyo say isula jaan qaadi karaan deegaanka. Runtii waxaan aaminsanahay maamulka hadda deegaanka ee jooga Soomaalida ah waxay u arkaan inuu ninkan Abay uu ku yahay khatar fara badan inuu ku hayo, mana doonayaan, sababtoo waxaad arkaysay mudaharaada ka dhacayay magaalada Jigjiga. Sidoo kale kulamo uu la yeeshay saraakiishiisa hore hoos hoose ayaa jiray oo qarsooday ah, ilaa hadda wax ka soo baxaysa lama hayo. Sidoo kale waxaa jirtay odayaal dhaqameed oo u dirsaday Abiy Axmed inay heshiisiyaan ninka la yiraahdo Cabdi Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Abiy Axmed, iyaguna de way kusoo hogoobeen. Oo keliya waxaa lagu yidhi anigu hadda wax dee xiloon hayaa ma jirto, laakiin haddii aad ka hadlaysaan xaaladda deegaanka dee waan idinkala shaqayn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Sidii bay kusoo laabtay. Marka cabsi fara badan ay ka qabaan way jirtaa. Runtii systemka dambe cusub ee iman doona xitaa dee wuxuu raaci doonaa uun dee hadda deegaanka maamulka deegaanka ka jira wuxuu raaci doonaa TPLF un, sababtoo ah dee waa isku group, mar walbana dad isla shaqaynayay ahaayeen. Marka iyagana meesha way ka bixi doonaan. Marka cidda dambe ee cusub ee deegaanka iman doonta iyo qoladan waxaan aaminsanahay dee kolley inay isla qabsan doonaan haddii uu yimaado weye isbedel qoladan ay keenaan.
Waan gartay. Danta gaarka ah ee ka dhexaysa Soomaalida iyo Tigreegu maxay tahay?
Horta markaad tiraahdo danta gaarka ee Soomaali, Soomaali maaha, macnaha kooxdan Soomaalida ahee maamusha ee deegaanka hadda xoogga ku haysata, danta ka waxaa weeye waa dan kooxeed un bas ah.
Macnaha dan ummadeed iyo dan deegaan midna ma dhahayno, laakiin waa dan kooxeed. Markaan dan kooxeed ku leeyahay, hadda xisbigan hadda meesha ku magacaaban ee la shaqaynaya Tigree, dee muddooyinkii u dambeeyey way isfahmeen oo in badan bay soo wada shaqaynayeen, ilaa hadda 10 sano iyo 11 sano meelahaas way soo wada shaqaynayaan. Marka dee xisbigan iyo kooxdan meesha joogta waxay ilaalinayeen mar walbaba danta iyo rabitaanka dee kooxda TPLF. TPLF na mar walba waxaa dan u ah kooxda markaa dee danteeda ilaalinaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degan iyo dee Tigree wax dan oo gooni ah ka dhexaysa ma jiro, laakiin kooxda Soomaalida ah iyo muxuu ahay Tigree oo dani ka dhexaysay baa jirtay, tiina dee si fiican bay ugu socotay. Haddana isbedel guud iyo cadaadis guud baa wada haysta oo ay ka wada walbahaarsan yihiin labadoodaba, ay isku sim ka yihiin.
Oo labadaba isku si u saameynaya.
Aad iyo aad, ha.
Waan gartay. Madaxa maamulka Jigjiga, sida horeyba adigu aad uga shanqarisay, wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, haddana kama soo muuqanin shaashadaha tii casha sharafta, tii dhaarinta iyo weliba goobihii kale ee ay ku kulmayeen madaxda cusub ee Itoobiya iyo baarlamaankii iyo meeshii adigu halbowlaha ahayd ee wax ka socdeen. Dhammaan horjoogayaashii kale ee kililada Itoobiyana way joogeen. Arrintaa maxaa loo fasiran karaa?
Way iska caddahay, marka horena waan hormariyey, sababta waxaa jiray xilligii uu isku dhacayeen Abiy Axmed iyo kooxdan TPLF oo isagu kasoo barbaaray nidaam ahaan, xilli Addis Ababa isku arkeen oo isu hanjabeen baa jiray. Waa shakhsi ahaan labadooda ay isu hanjabeen. Marka mar walbana fikir ahaan way kala duwan yihiin, waayo kanna wuxuu weli rabaa rabitaankii dee iyo systemkii dee TPLF, kanna waa nin ka tegey oo kacdoonnadii ku biiray. Hadda ka horna nidaamkii dhexdiisii way isku qoraaseen, isugu dhaceen, isugu dhaarteen. Isna wuu sheegay sida dee wararka ay ugu soo gaarayeen, oo wuxuu yidhi haddii aan jaanis ku helo dee nin muxuu ahaayey iftiin dambe dib dib oo arki doona ma tihid. Marka cabsida iyo dee isfahan la-aantii hore ee soo martay aawadeed buu horta u tegi leeyahay dee kulamada noocaas oo kale ah. Waana khatarta koowaad ee u arka hadda Cabdi. Wax kaloo hadda awood kale uu ku celin karo ma jiro. Haddii Itoobiyada kale ay ku qancaan iyo macalaa Tigreega, mar walba Cabdi wuxuu noqon doonaa nin meesha ka baxa oo welibana la kulma cadaadis kulul kala kulma noqon doono.
Waan gartay. Iska horimaadyo waxaa jiray u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromada ah ee deegaan wadaagta ah. Qorshe siyaasadeed buu ahaa, inta badanna saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dabada ka horinayay. Maxaad is leedahay dhibaatadii labadaa bulsho uu ka dhex abuuray hanaanka TPLF wuu ka bedeli karaa shakhsigan cusub ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada?
Xaqiiqatan marka la yidhaahdo, isaga oo markaan ka hadlayno markii xilligii kacdoonka uu socday Abay iyo dee asxaabtiisa kale Oromada ay ka mid ahaayeen, waxaad xasuusataa isku dhac dee labada shacab ahaa. Kooxdan TPLF mar walba waxay rabeen inay jaanisku ka faa'iidaystaan, balse furihii uu shaqayn waayey oo dee laba gacan baa kala gaadhay saan filayo. Labadii gacan wixii ka dambeeyey dee qoladan way hadleen oo dee Oromada oo siyaasiyiintooda ah in Soomaalidu aysan cadow ku ahayn. Dadkoodii waa u sheegeen, amarkiina way qaateen already, oo waayo wax dambe oo dhacay dee ma jirin. Ilaa iyo hadda labada qayboodba waxay isu arkaan dad walaala oo deris ah oo wax dhibaata aysan oolin, wixii hore ee soo dhacayna inay ka dambeeyeen kooxdan dee dhagarqabayaasha ee TPLF. Marka taasay u aaminsan yihiin. Marka wixii hadda ka dambeeya, marka ilaa system horay ay ugu dayeen buu ahaa, wuuna shaqayn waaya. Marka kooxda TPLF inay farsamo kale la timaado oo ninkani baalasha ka rifaan oo caburiyaan mooyaane, dee wax hadda shacabka dhexdiisa ay samayn karaan oo kale ma jiro, saasaan qaba.
Waan gartay. Marka la fiiriyo xaaladda way haatan Itoobiya ku sugan tahay, kooxda TPLF-na aynu ogsoonnahay in taladii ciidanka Itoobiya ay gacanta ku hayso, rasmiyanna ay tahayba talada Itoobiya oo dhan cidda gacanta ku haysa, haddiiba ay u aragto khatar inay kaga imaanayso qowmiyadahan Oromada iyo Axmaarada isbahaysiga ka dhexeeya ee gaarka ah ee sida lama filaanka ah ku keenay Abiy Axmed, suuragal ma tahay in ay isku dayaan afgembi military oo ay talada dalka dib ugula wareegaan?
Haa, marka horta afgembi military wadanka hadduu saaran yahay. Markaad maqasho martial law, xukunkan degdega waa xukun military horta, macnaha wax kale oo shaqaynayay ma jiro. Abiy Axmed hadda dee awood uma laha, sababta wadankii waxaa saaran xukun military. Markii xukunka military la qaado unbuu horta iyo amarkiisa iyo nidaamkiisa shaqayn karaa. Haddii Abiy Axmed uu noqdo nin u hogaansan talada iyo hadalka u jilicsan, muxuu ahaa hadalka TPLF, waa laga yaabaa in dee uu noqdo, laakiin lama qaadi doono wadanka sidan hadda afgembi ugu jiraaba. Marka Abiy Axmed wuxuu mari doonaa wadadii Xayla Maryam. Markuu uu dareemo cadaadis fara badan iyo shaqo wanaagsan uusa qaban waayo, uu arko nin dee loo yeerinaya, dee markaa wuxuu noqon inuu sangareeyo, uu ka tago mucaaradka caadi uga biro, hawsha halkeedii uun ay kasii socoto, saan bay noqon.
Laakiin yacni Iskuday afgembi military oo toosa hadda kuma dhaqaaqi doonaan ee koodan ay ku shaqaysanayaan.
Ha, wado kanaaba saaranba. Marba haddii uu xukunku uu saaran yahay, waxa martial law la yidhahdo waa xukun military sideeduba. Militarigan baa shaqaysanaya, wax hay'ad kale oo sharciyada shaqaynaya ma jirto. Kan hadda saaran unbaa diyay kusii cadaadinayaan ninkan. Marka haddii uu u noqdo nin dabacsan oo u dhaga nugul hadduu noqdona, waa siday rabeen iyagu.
Laakiin waxaynu ogsoonnahay qoomiyadda Oromadu saraakiil badan oo ciidan ayay ku leedahay saraakiisha ciidamada Etoobiya. Jenaraallo badan baa jira oo Oromo ah oo xilal kala duwan oo weliba sarahaya. Wada shaqayn saraakiisha ciidanka dhexdooda ah, iyada oo ra-iisul wasaarihii uu maqaarsaar noqday, suuragal say ku tahay? Miyaysan se soo dedejin karin in ciidamada dhexdooda ay isku dhacaan?
Way soo dedejin kartaa, sababtoo ah markii xaaladdu hadda sidan waxay tallaabada dambe ay xigtay waxay noqon doontaa in ciidamadii ay beela beela usii kala go'aan. Laakiin haddii ay noqoto lafteedu ciidan marka la yidhaahdo, dee laftooda sii kala awood badan, qaybaha sii kala awood badan. Hadda qaybtan mukhaadaraadka ama sirdoonka oo kale, dee cidda gacanta ku haysa waa laogyahay, waa hal qowmiyada. Ciidamada cirka oo kale iyaduna dee hal qowmiyada gacanta ku haysa. Waxa kale soo raacaya waa hubkan culus, dee taangiyada iyo dee muxuu qaybtan madaafiicda ah, intooda badan waxaa gacanta ku haya muxuu ahay Halkaa qoys.
halkaa qoys.
Marka waxa kale soo raaca waa ciidamada infantryga. Infantryga waxay qaadan karaan waa wax yar macnaha oo ciidama. Haddii aad maqasho nin sargaala oo Oromo ah oo meel jooga ama qowmiyadaha kale ah, waa uun sargaal qaybtan ka tirsan infantryga caadiga ah ee aan ahayn ciidamadan dee cirka, aan ahayn ciidamadan kale ee madaafiicda. Way kasii taxadareen nimankan, in badan bay dee kusoo waxaynayeen, waana waxa keliya ee waqtigan soo gaarsiiyeyba, mar horaa loo dhamayn lahaa.
Waan gartay. Guud ahaan xaaladda Etoobiya ifafaalo noocee ah ayaa kasoo muuqda marka dhinac kasta laga fiiriyo qaabka ay haatan wax u socdaan, is-aaminaad la-aanta ururkii EPRDF ee talada dalka soo hayay, kala shakii saraakiishii ciidamada qudhooda ku dhex jira, Abiy Axmed oo aanay ku qanacsanayn TPLF-ta, Abiy Axmed naftirkiisa oo aan TPLF-ta ku qanacsanayn oo u arka koox dalkii xoog ku haysata? Bal si guud sawirka Etoobiya kasoo muuqda ama ifafaalaha 6da bilood ee inagu soo foolle ay wajihi kartaa muxuu yahay basleeda?
Hadda waxaan ognahay marxalad adag inuu wadanka hadda ku jiro. Marxaladan adaga hadda uu ku jiro kama saynrayn doono. Inta qodob een hadda aan soo sheegnay dhammaan aan kasoo sheekayn aawadeed aysan u shaqayn doonin in ay xaaladda kasii darto. Welibana hadda way sahlan tahay, weliba way ishaysaa, laakiin waxay noqon doontaa in ay qowmiyad kastaba ay muxuu ahay goonideed u dhaqaaqdo. Welibana hadda qowmiyadan Tigreega iyagu way ku talagaleen, macnaha waa go'aan ay ku talagaleen, macnaha qalabkii iyo muxuu ahay dhaqaalihii iyo hubka intii ugu fiicnayd oo dhan dhammaan waxay geysteen Maqala. Tusaale ahaan hadda markii ay xirayaan qof siyaasi oo kale mucaarada, hadda Addis Ababa awal lagu xiri jiray, hadda laguma xiro, waxay geysanayaan meesha la yidhaahdo Maqala la geysanaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa mar walbaba in ay waxoodii gadaal marsanayaan, oo waayo way arkaan xaaladdu inay kasii darayso, rabitaankoodana ay meesha ku haynin. Horeyna waxay u caddeeyeen haddii ay rabitaankooda meesha ka waayaan inay kala dirayaan. Marka inay kasii darta mooyaane, dee wax hadda rajo ah oo kasoo muuqatay ma jirto.
Waan gartay. Ugu dambayntii, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee isagu ahaa kii dhibaatada ugu badan uu kasoo gaadhay taliska kooxda TPLF, Etoobiya oo dhanna aan aaminsannahay in aanay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ogaadeeniya aanay Etoobiyanimo u qirsanayn amaba ayna u aqoonsanayn, maxaa iyaga la gudboon xilligan kala guurka ah ee marxaladda qallafsan Etoobiya ay gashay, rajana aan laga qabin in dib loo helo Etoobiya wada socota oo dowlad ah?
Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee Soomaaliyada meesha degan, runtii cadaadiska guud iyo dhibaatada guud ee ummadda Etoobiya guud ahaan tadeeda wada qabto kasokow, haddana waxay lahayd cadaadis gooni ah oo aan ognahay, welibana naxariis daran. Fursadda maanta jirta waxaa kala guddigan waxaa weeye in ay horta ka faa'iidaystaan oo mar walbaba xaaladda intay la socdaan ay u diyaargaroobaan waqtiga maanta lagu jiro. Runtii marxaladda Etoobiya mar horta hadday kala dhaqaaqdo, iyagoo daraf bay hadda soo jiraan markii la yidhahdo dhowr jaanis bay haystaan oo Itoobiyada gudaheeda intay dee ka socdo culayska faraha badan iyo iyagu dee jaanis badan bay u tahay, oo waayo meel yaro koona ah ayay kusoo jiraan oo dee cirifkii ah. Qowmiyadda kale ugu soo xigto waa Oromo. Marka in xiriir fiican ay la yeeshaan qowmiyadda Oromada, sababtoo iyagu hadda waa niman lasoo wada gumaystay, nidaamka hadda jirana diidan oo raba inay meesha ka saaraan. Sidaa darteed In jaaniska noocaasan ay kala faa'iidaystaan oo siyaasad ahaan ay garab ku siiyaan waa wax muhiima maanta. Tan kale waxaan oran lahaa qolyahan hadda sii dugsanaya weli muxuu ah TPLF inay nooshahay aaminsan laftoodu inay dadkooda caadiga ah shacabka intay kala mid noqdaan oo dantoodii istaagaan oo jaaniska laftooda ka faa'iidaystaan yaa de anigu yaan u arkaa. Marka labadaa qodob haddii ay sameeyaan diyaargarow fiican oo dee mustaqbalka ah iyo haddii ay siyaasad la sameeyaan kooxdan rabta ee Oromadan oo rabta inay isbeddel samayso oo hadda aan u arko inay tahay awoodda koowaad ee Itoobiya, labadaa haddii la helo waxaan aaminsanahay fursadda ugu fiican inay ka ciyaari karaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku falanqeynaynay xaaladda dalkaasi Itoobiya, martina uu inoogu ahaa aqoon-yahana Maxamed Xuseen oo ah xeeldheere dhinaca istaraatiijiyadda militariga ah. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyagoo isku duwan idin leh fi amaan illaah.
Daawadayaal, waraysigaasi ayaa ugu dambeeyay taxaneenni fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nooli kulante.